Garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa abalama gadee. Garwada agtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu gomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland, geeska Afrika bah, nabad lagu gamiyo, guri lagu
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aanu ku eegaynay socdaalkii taariikhiga ahaa ee wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ay ugu kuurgelayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobollada bariga Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaannu ku rajo weynahay in Ilaahay ina ku guuleeyo dhammaystirka oo aad xarigga ka jirtid maalin dhow. Waxa weeye way dhammaatay waddadii Ceergaabo iyo hadday isku xidhantay Ceel Afweyn. Waxa weeye waddada 300 oo kilomitir ah oo cid ku dhiirata la waayey. Maanta Ilaahay waa keen inoo fududeeyey, waa alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Madaxweynaha qaranka ayaa hawshaa hormuudka ah oo inoo waxa weeye inoo ku dhiiriyey hawshaa cid kasti ku dhiiran weydey.
Mudan madaxweyne, booqashadaadii hore ee tan ka horraysay waxaad noogu timiday waddada oo maraysa leeyarka koowaad, hal leeyar ee Ceel Afweyn. Daamurkuna markaa wuxuu ahaa wax yar buu ahaa, dhowr kilomitir buu ilaa 7 kilomitir buu ahaa. Muddo 11 bilooda shaqada aannu qabannay shaqo waxa weeye aad iyo aad u lixaad leh. Daamurku maanta wuxuu marayaa waa 110 kilomitir. Halkaa waxaa ka muuqata inuu 10 jibaarmay, ama aan idhaahdo yacnii booqashadii kugu dambaysay 10 goor ayaannu jibaarnay, ama 11kii bilood u dambaysay ayaa shaqada xooggeedu dhacday. Saaka oo kale shaqaalu waxa weeyaan labadii waxay shaqadii ku jireen, inkastoo la isba arkayn oo la kala dhammay, haddana shaqo fiican ayaannu ku jirnaa. Waa salaaman tihiin, waan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leeyahay shaqadii aad qabatay, madaxweyne, waa taa muuqata. Halkan iminka markaad ka socoto ilaa Ceergaabo waa waddadu waa laamay, xagga kalena ilaa in Afmadoobe 20-ka kilomitir baa ka dhiman. Marka waxaan leeyahay 11kii bilood ee u dambeeyey shaqada la qabtay waa shaqo aad u weyn weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah deeqdana baxsho, dadkana hoodaan masayn, hankuna wuu kala duwa. Daroraad nimankii lahaa dowganimo qabsoomaya, dakhlaa lagu luminaya. Baldaya daawada bulshooy, xukuumadu daacad iyo maaraynaan daalin minid, dadaali jineera iyo shaqaale degtaa ku sida RDA RDA dardargeli jidkii. Baldaya daawada bulshooy, yufliya soo dhaaf dagaar, gembiyo dooxii gurmaan durtaba qabya tire ka degay, kalshiikh sii dulundulcee, berrina dusha Ceel Afweyn ka daya daristiric waddada. Baldaya daawada bulshooy, taariikhduma duudsidee dalkani Somaliland daryeel madaxweyne wada, danayn dayartiyo bulshada, waxqabad dadku wada arkaan, dal iyo dibadba isku xidhay, xusuus duugoobin abid, siiraan iyo duwaangashoo adaa baal dahab ku qoran, shacbigu kuu wada ducee, ciwaanka dushaad ku taal, mawluhu dembigaaga dhaaf, durduuro aakhira jannada. Baldaya daawada bulshooy, baldaya daawada bulshooy, ogaa Ceerigaaba iyo Wajaaliyo Daale iyo Diliyo Maydhba isku xidhay, madaxweyne ku diirsanee, shacbigu kuu wada ducee, mawluhu dembigaaga dhaaf, durduuro aakhira jannada, dawiilan cumri yaa sayid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga, wasiirada, marwada koowaad ee qaranka Aamina Weris iyo dhammaan wafdida sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mudane madaxweyne, sidan looga warramay waddadu aad iyo aad baan runtii ay u faahfaahiyeen.
Wax badanina waa faahfaahintoodii way ka yar. Wiiggii kastaba sida aboorka ayaad moodaa inay markaad soo marto ama aad kormeerto waad aragtaa sharafteeda. Waxa keliya oo aan ku darayaa waxaa weeye gobolka oo markii hore runtii aad u xidhnaa, waddadii waa taasoo waa la soo maray, cid waliba waa timaadaa, hodheeladii waa buuxaan. Waxaa ka socda horumar kale oo ballaaran oo aad gobolkan, mudane madaxweyne, aad keentay oo mashaariic aad u fara badana. Hadda waxaa ka socda mashaariic gaaraysa oo kuwaad u soo daysay ah oo dhowr iyo toban milyana. Run ahaantii wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Shacbiga Somaliland ama keer reer Sanaagna way ogsoon yihiin. Bilxaqiiqan meel fiican buu marayaa horumarkii, insha Allah waana soo siyaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Ballanqaadkii aad u ballanqaaday ummadda iyo mujtamacana 99% waxaan leenahay waa fuleen, gaar ahaan gobolkan oo aan hore mashaariicba aanay uga jirin. Labada wasiir ee hore isku bedelay intii uu wasiirka Cali Mareexaan uu yimi, kal Dhadhaab oo 14 kilomitir u jirta ayaa laga soo bilaabay. Runtii aniga farxad labaad bay ii tahay intaas oo mashaariica oo gobolka ka socota intii aan imi weeye. Ku faali maayo, laakiin waa Ilaahay mahaddii iyo galladda madaxweynaha, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ugu dare ee uu keenay weeye. Gobolka wuu xidhnaa waana rafacnaa markii hore, dowladihii ka horreeyey oo dhami waddadaasubaa hormuudka u ah, wixii kalena waa soo baxeen. Hadday iskuullada tahay, maxaan ku idhahdaa, Dayaxa iskuul, dhakhtarkii weynaa oo dhakhtarka ugu casrisan noqon doona kolley dalka, iyo dekedda Maydh oo iyaduna iminka la bilaabi doono. Horumarku aad buu u ballaalayay dekadaha kale ilaa intaasoo dekedood. Horumarkaasaa markaa runtii aad u qiimo badan. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne, aniga iyo dad kaloo fara badan waxaanu ka mid ahayn guddidii, maxaan ku dhahdaa, aad u igmatay waddadan. Waxaan u malaynayaa taarikhdu waxay sheegaysaa waddada, madaxweyne, ninka qura ay yidhaahdaan qolyaha markay dacdaynayaan wuu ku ooyey, iyadana waa aniga. Waxaan lagu ooyin miyaanay ahayn waddadaas oo qofkii dar wadaninimo inuu ku jirto ama qiira ku jirto ee halkaa hooyadiina Ceergaabo joogto ee intaas soo marayay maalin walba ilaa Saraar ilaa halkaa maalintii dhagaxa in Afmadooban dhigayna aan ku qiiroonayey, waxaan arkayey ummaddu inay arki doonto waxa soo socda. Marka waxa weeye sheekadoo dhan waxay ku dhantay ina gabaygaa inankaasu tiriyey, if iyo aakhire janno iyo duulal cimri uu sheegayay intaba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami, madaxweyne, way ku haysaa. Waxaan ku darayaa un qodob. Wasiir Cali intii uu yimi waddadu derdergelintii iyo xoogga ay qaadatay Ilaahay unbaa og. Yacni mar quray take off runtii qaadatay. Waxaan leeyahay qaranka oo dhan baa runtii waxaa tustay dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo waxaynu nahay aynu qabsan karno haddii hogaamiye wanaagsani uu dalkan iyo ummadda uu hogaaminayo, in wax waliba ay possible yihiin ayuu madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, ay waddadaasu adduunka oo dhan tusay. Wasiir, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda kale iyo wasaaradda, marwada koowaad ee qaranka, dhammaan shaqaale weynaha waddadan gacanta ku haya, injineerada, madaxda iyo maamulkooda iyo shaqaalahaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu joogno halkii uu ka socday daamurka jidka dheer ee waddada Ceerigaabo ee aad dhagax dhigtay dhowr sannadood ka hor, oo ka soo bilaabmay Ceerigaabo, xaggaana ka soo bilaabmay Inaaf Madoobe. Sidaa ay sheegeen madaxda waddada gacanta ku haysa, hadda waxaynu joognaa Kal Sheekh, waxaana Ceel Afweyn uu inoo jiraa dhowr iyo toban kilomitir ilaa Ceerigaabo. Ilaa halka aynu joognaa waa laami aan kala go' lahayn. Ilaa iyo marka laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Inaaf Madoobe iyo ilaa Waridaadna waxa weeye isna waa laami. Ilaa intaa inta u dhaxaysaana waxa weeye, marka laga reebo 20 kilomitir, waa waddo jidcaddaa oo carrakaawada ay isku xidhan tahay. In yaroo dhexoo saraara ayaa ka dhiman, shaqadiina way socotaa. Waxaa ka soo dhex gashay abaarta iyo biyo dhaamiska iyo hawshan, laakiin si xawlo aad iyo aad u dardarle bay ku socotay. Mudane madaxweyne, halkan waxaan anigu soo maray markii laga magacaabay Disembar, 11 bilood ka hor. Safarkii igu horreeyey bay ahayd. Waxaan soo maray iyadoo waddada jidcaddaha ahi marayso Ceel Afweyn, halka ka shishaysa ee ay taallo meesha la yidhaahdo daamurku yaallo, kilomitir ama 2 kilomitir magaalada dhinaceeda iyadoo maraysa.
Daamurkan iminka aynu halkan taagannahay, halkeedaa aanu istaagnay ee xafladda ku qabanayna waxay ahayd meel 14 kilomitir u jirta Ceerigaabo. Waxaa la yidhaahdaa Ceeldhadhaable. Ceeldhadhaable waa meesha godka ee bundada yar leh ee dhirta qudhacdaa leh, halkaasaanu taagnay. Maantana waxay maraysaa halkaa iminka aynu marayno, waa Ceel Afweyn dusheeda taagan. Waxa weeyaan waa 11 bilood markii aan marayey meesha la yidhaahdo Yufle, oo aan markaa waddadu soo gaadhin oo aanay hadal hayn oo buskaasoo kale ahayd. Oo Yufle waa magaalada Ceerigaaba wuxuuta sidaa garanaysaa. Sidanoo kale odayaashii deegaanka oo dhamm igu soo shireen, waxay igu yidhaahdeen, way la hadleen. Ninka hadlayay mikrofoonka haystee YouTube-kiyo fiidiyoda aa ku arkaysaan ee saxaafaddiina joogtay wuxuu ahaa maayarka Yufle, waxaa la yidhahdaa Mijir. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa, weliba waxaa laga yaabaa in dib loo daawadee, waddada Ceerigaabo buu yidhi wasiir, xagganuun bay naga xigtaa oo sanad baanu maqallaa, ama waadna soo dhaafin doontaa oo waddo shaqaysay noqon doontaa, ama dee sidii hore loo horey raggii hore u shaqayn jiray unbay Ceerigaabay ka soo socotaa una la odhan doonaa. Iminka ku ammaani mayna buu yidhi, waxna kale kuu sheegi mayne, ama waddadu wayna soo dhaafin oo waad shaqayn, ama sida horunba halkaasun lagu sheegi doonaa, odhan doonaa Ceerigaaba agtiisa soo socotaa. Waa taariikhoo way rikoodh garaysanta, way duubanta. 3 bilood kadib baan maray iyadoo soo dhaaftay. Dabadeedna wuxuu yidhi ballantii waad ka soo baxday. Labadaba way duubeen, tifiyada waa laga sii day. Ballantii waad ka soo baxday, laakiin firi kaama qodna, iminkana waynu sii mari doonaa odayaashii. Marka waxa weeyaan waddadu taariikhdaasay leedahay. Marka iminka ay injineeradu sharxayaanay leeyihiin first layerka halkaasuu maraya, finalkii baa maraya. Waa aragtaan iminka intay waddada ka sarreyso halkan, waxay ka sarreysaa mitri halkan aynu marinayo dheeraad. Waxa weeye shan layer baa laisdul saaraya, daamirkii baa ku xigo iminka aynu marayno. Waa waddo aad iyo aad iyo aad iyo aad u hawl adag oo runtii hawsheedu ay adag tahay. Anugu maalintii ugu horreysaan imi, runtii dad badan baa igu canaanto, dhaa war waxan maxaad u sheegi weyday? Laakiin wuxuu markay dhismo tahay madaxweyne, dhismu waa wax la taaban karo. Imika guri haddaad dhisto, gurigu wuu dhismay wey, qofna odhan maayo gurigii muu dhismin, waayo waa la imanaya, waa la gelaya, waa la seexanaya, waa loo hoyanaya. Laakiin waxaa lagaga xariifsanaa madaxweyne miidiya iyo faanfaan badan iyo faataadhug badan maan samaynin. Waxaan ku bedelay inay shaqo socoto. Runtii dadka ka shaqaynaya, madaxda ka shaqaynaysa halkan joogtay ee dhaxamaha joogtay ee iminka injineerkii iyo project managerku inala hadlayeen iyo dhammaan shaqaalahooda iyo staffkoodu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay naf iyo maal u duldhigeen. Waxba kalama hadhin habeen iyo maalin. Waa waxaa hawshaa madaxweyne weliba noo dheeraa 700 iyo dheeraadkaa daamirka ah ee 14-kaa kilomitir iminkana 100 iyo dheeraad maraysa. Waxaa noo dheeraa deyn oo ay tahay runtii in la sheego oo aan la qarin. Madaxweyne, waxaana lagu wareejiyey oo garhka lay geliyey 5 milyan lacag gaadhaysa oo deyna oo maanta ka hor aanan ka hadal. Reer Abayse isu dhiib baanu la baxnay 5-taa milyan. Waddadii oo dhowr iyo toban kilomitir gebigeeduba socotay, iyadoo la doonayo in ilaa Ceerigaabo la isku xidho, in taariikhdii iyo dhagaxdhiggii iyo legasigaagii la dhammaystiro, oo 5 milyan oo deynana lay dhiibay. Waxaan is leeyahay de waaba la carari lahaa malaa dee haddaan $5 milyan in ka badan. Daamirku 70% deyn buu ahaa daamirka waddada la dhigay, welina waana lagu leeyahay. Waxaa runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyne wasiirka maaliyadda. Anna waanu faqnay oo anoo baqaya baan u tegey maalintii lay dhiibay. Waxaan ku hawshaasaa jirto. Deedna waxay tahay amba markii maaliyadda lay dhiibay waan yar baqbaqaya, waxba ha baqine, xeejiso, waynu ka bixi doonaa. Dabadeedna waa suti gaashaan xaggaana dee xisaabtana dee xaggaas iyana ka soo farraqaysa, annaguna halkan iyo shaqaalo halkan aan u taagnayn. Marka hawsha insha Allahu saas wanaagsan bay ku socotaa. Maalintii malaha 3 wiig 4 wiig ka hor deymankii qaar baan iska xalilaynay. Bangigaa badh lahaa, dad kaloo shiciba baa lahaa, ummad dhan baa lahayd. Waxaa la yaab leh iyadoo lacag yar naloo soo daayey oo shaqaalihii tuban yahay baa deyn hore naloo qabsaday oo 2015ka earlygiisii ah. Markaasaanu annagoo deynkii baryayna oo le war naga furfura yaanu haddana waxaanu maqlaynay iyadoo laleeyahay waddada annagaa dhammaynay iyo annagaa dhisnay, deynkiina cagaan dhoobadii baan cagaa kula jiraa. Runtii shaqaalahoo dhami way ogaan. Project managerka ayaa bangiga taagnaa oo ila soo hadlay iyo ninka admin financeka noo qaabilsane Siciid Jaamac la yidhaha. Waa lacagtii deyn baa loo qabsaday bay idhahdeen, aanad adiguba aanad soo gaadhin. Marka dee annagoo le waarana laga furfuro, marna maaliyadda u cararna, marna madaxtooyada u soo cararayna, ayaa haddana dee waxaas ka socdeen.
Markaa laakiin waxaa wax walba madaxweyne aad kaga gamaysaa waxaa weeye maanta waddadii halkaasay maraysaa, insha Allah way gebagaboobaysaa. Intaa waxa dheer gaadiidka halkaa jooga oo dhan dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 iska rogooyinoo kuwa waaweyn iminka halkaa inaga soo toogay 25-ka tana, 24-ka tana. Intii waanu soo iibinay, cagafcagafyada waanu soo iibinay halkan taagan, kuwo nooc walba cagafcagafyada ka mid ah. Waxaanu soo iibinay booyadaha biyaha ee iminka xaggan taagan ee waa dhowr, marka la isku daro ilaa dhowr iyo 40 gaadiida baanu intii ku kordhinay waddada, dhowr iyo 50. Marka gaadiidkuna dhinacaasu ka socdo dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay naguma kashifin hawshii aad noo egmatay. Waxaan kaloo doonaya u sheego, waddadanu waxay ku jirtay barnaamijkii xisbiga, waa taariikhdii madaxweynaha, waa taariikhdii xisbiga Kulmiye. Iyadoo aan dowladdaba mucaarad yahay baa barnaamijkeeda lagu qoray, bugaagtiina waa haysataan oo waa arki doontaan. Maalin horena waan sheegay madaxweynaha annagoo 2008kii la shirayna mucaarad reer, annagoo mucaarad oo la shirayna odayaal reer Ceerigaabaa, ayuu madaxweynuhu wuxuu ku yidhi waddadaa Ceerigaabo waan dhisayaa, ama aan China la kaashado, hadallada word by word siduu lahaa wey, ama aan Jarmal la kaashado, waddadaa waan dhisayaa, haddaan cid kale aan la kaashado waa in anaa babacdhigaya. Marka waa taariikhdii madaxweynaha. Halkan iminka waxaa ku jirta madaxweyne ku socota buurtaa aynu ku soconnay alaa ka soo jeedaa Qabyatiraa la yidhaaha, waa arki doontaa, waxaa ku xardhan far waaweyn oo buurta lagu qoray oo ay ku taallo Siilaanyo Road, taariikhdeeduna halkaasay ku taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu aad iyo aad u hambalyaynaynaa guddidii hore ee Cadami iyo Caddaaniya ka mid ahaayeen ee loo xil saaray waddada ee soo bilaabay, raggii hore ee 2008kii qorayay barnaamijkii Kulmiye ee asaaska in waddada la bilaabo qorshaha ku soo qoray ku daray, iyo raggii arrintaa ka soo hindisay, ragga hawsheeda bilaabay ee injineerada la soo bilaabay ilaa Booramiyo ilaa Wajaale soo dhamay halkana wada, iyo shaqaalahooda, wasaaradda howlaha guud oo hadda gacanta ku haysto oo iyana sanadkan aad u dadaashay, dhammaan waa hambalyayna, waa mahadnaqaynaa. Waxaynu tusaa waddadan dadku hadduu isu kalsoonaado, aragti wanaagsanna yeesho, inaynu wax walba qabsan karno Somaliland ahaan. Waxaanaynu ku hambalyaynaynaa mar labaad madaxweynaha ofishinka inagu hogaamiyey. Madaxweyne, kusoo dhawow arrintaasay garantay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kulligeen farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta ka soo qayb galno waddada tan Ceerigaabo aynu arkayno ahmiyaddii halkay marayso. Waxaan leeyahay isgaadhsiintu aad bay muhiimad weyn u leedahay dalka oo dhan. Waddada Ceerigaabana in badan baynu ku fikerinay, in badan baynu howlgelinay, in badan baynu maalgelinay, meel wanaagsanna way inoo maraysaa. Dee waxaan jeclahay in halkan hambalyo ballaadhan uga soo jeediyey in alla intii ka qayb gashadoo dhan, kamariyaasha ka shaqeeyey iyo dad ka shaqeeyey iyo wasaaradii ka shaqeeyey iyo cid alla cidda howlahaas oo dhan meel kastaa noqotee gacan ka geysatay intaba, Ilaahay nala qabto, dalkan iyo dadkana meel wanaagsan ha mariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan madaxweyne.
Dab! Garab saadab! Huwa! Mudane madaxweyne, waxaa halka ku salaamaya cutub ka tirsan qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Hub!
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu markii ay gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, si ballaadhan ayay bulshada reer Somaliland ee magaalada ku dhaqan iyo kuwa gobolkaasiba ay u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo uu kala qayb galay salaadii roobdoonta ahayd ee dalkoo dhan laga wada oogay ee Alle lagaga baryayay inuu raxmaadkiisa u shubo bulshada abaarta kulule ay hayso. Madaxda iyo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxda ka kooban iyo madaxweynaha qaranka Somalilandba halkaa waxay ka jeediyeen hadallo dhaxalgal ah oo ku taariikhaysan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa inoo yimi waftigeennii ama dowladdeennii oo guuraysa oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Qorax kulul baynu joognaa. Waxay noo ku yimaadeen abaarta, waxay noo ku yimaadeen inay noo duceeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, si fiican ay u soo dhoweyseen. Haddaad tihiin ummadda ku nool Ceergaabo, aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminkana waxaan leeyahay Ilaahay ducadooda hayna ka aqbalo. Waxa aynu maanta halka kan ugu soo baxnay in aynu ducaysano oo Ilaahay roobdoonba. Ilaahu roobka noo shub, Ilaahu roobka noo shub, Ilaahayow roobka noo shub, Ilaahu mid khayr qaba noo shub. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid caama oo mucayima oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan inoo nimceeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa dabadeed madaxweynuhu kolley Ilaahay ha xafidee mashaariicda fara badan ee horumarineed ee gobolkan uu ka fuliyey waynu wada ogsoonnahay. Dhowr iyo toban milyan baa iminka socda ee waddadiiba maanta dhammaad ku jirta. Waynu u ducaynaynaa isagana Ilaahay janat alfarduus alaclaa ha geeyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa Cabdicasiis Samaale.
لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فمن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته وعنا معهم يا أرحم الراحمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، إلهي haynaga aqbalo salaadii aynu tukanay ee salaatu listisqaa. Allah haynaga aqbalo. Roobdoon baynu walaalayaal tukanay, Ilaahay baynu ishoos dhignay, cadeedaasaynu Ilaahay hoos joogsannay. Sababtuna waxay ahayd ama ay tahay abaaraha dalkeenna ka taagan iyo innaga oo Ilaahay baryayna oo ku baryayna quluub khaashica, quluub Ilaahay ka baqanaysa oo cabsanaysa. Madaxdeennii, mas-uuliyiinteennii iyo dhammaanba dadkii sharafta lahaa ee dalkan intii la xukumayay iyo intii wax xukumaysayba gobolkan Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaaba dadkii joogay maanta waxay u yeesheen fursad qaaliya inuu la tukado madaxweynihii qaranka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayaa. Waxaynu dhammaanteen tukanay salaad aynu Ilaahay ku weydiisanayno in Ilaahay ummadda abaarta ka jabiyo. Allah inoo aqbalo, Allah inoo aqbalo, Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Walaalayaal, munaasabaddu waa munaasabadda la xidhiidha abaarta, waa munaasabadda ah in ummadda madaxdii xukumayso madaxweynuhu ugu horeeya Ilaahay ay u baryayaan in Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, hadalka la yidhaahdaa waxau ku saabsanaan munaasabadda aynu isugu nimid ee qarankeenna oo dhan laga xusayo iyo abaaraha dalka ka taagan. Qodob iyo labaan ka odhani. Kow, halka aynu maanta taagannahay waxayna xasuusinaysaa dhammaanteen Inay soo socoto maalin aynu cadeed taagannahay oo dhammaan la wada qaawan yahay oo la wada qatan yahay, maalin Ilaahay agtiisa laysoo taagayo oo ah maalin qiyaamo ah ayayna xasuusinaysaa, oo cadeeddu sidan ka kulushahay, oo intay ka kulushahay weliba aysan ka soo dhowdahay, oo qof walba uu qaawan yahay. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, maalinta qiyaamihii la qaawan yahay miyaanay dhibaato ahayn cawrada dadka qaawan?" Waxa uu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalame: qof walba waa mashquul, qof walba wuu gubanayaa, qof cawro xasuusanayaa ma jira maalinta. Ilaahay dadka uu maalintaa u hareeyey ee maalintaa dadkiisa huuye Allah inaga dhigo, dadka maalintaa loo naxariista Allah inaga dhigo. Maantana Ilaahay abaarta haynaga jebiyo, Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Walaalayaal, sidii sheekhiina tujiyey ku daray khudbadda isagoo af Carabi ku macneeyey, qowmamkii inaga horreeyey abaaraa soo maray iyo dhibaatooyin. Nebi walba qoomkiisii buu Ilaahay u baryey isagoo Ilaahay u weydiinaya roob. Nebi Nuux baa ka mid ahaa calayhi salaam: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum adwaara." Nebi Nuux Ilaahay buu u baryayey qoomkiisa in Ilaahay raxmad siiyo. Waxaan u lahaa ummad yahay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay usoo noqda. Markaad Ilaahay usoo noqotaan, Ilaahay raxmaadkiisa ayuu idin shubi. Walaalayaal, nolosheennu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, taa waa inaynu ogaanaa. Samaday taallaa, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Marka haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala quluub khaashica ula nimaadno, haddaynu dunuubta ka toobad keenno, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa walkaadimiina algayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilahay haynaga dhiga dadka Ilahay usoo noqda. Munaasabadan oynu Ilaahay ku baryayna in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisa inoo shubo, Ilaahayna aynu leenahay: yaa Rab, hadday in dambaabtay nagu jirto, in kuu toobad keentay oo masaakiina oon qaadi karayn abaaraha oo dhiba haysato oo bahaa-intii iyo danyartii iyo dadkii duruufu hayeen ay ka mid yihiin ayaa nagu jira. Ilaah, kuwaa noogu naxariiso oo raxmaadkaaga noogu shub. Ilaahay oo madaxdii qarankan hogaaminaysay ee ummaddu u igmatay xilka ee madaxweynihii qaranka ugu horreeyey ayaa ku hoos jooga, isaga oo og inaanu ummadda waxba isagu tari karayn, adigoo raxmaadkaaga noo shuba mooyaane ayaa ku baryaya. Ilaahow ka aqbal oo annaga naga aqbal, oo itaaldarhaantayada ayaanu arkaynaa oonu ognahay oonu u nimid oonu kugu weydiisanaynaa raxmaadkaaga. Ilaahow, adiga ayaa ummadaada deeqsiin kara, waxay u baahan tahay. Ilahow, raxmaadkaaga noo shub. Walaalayaal, Ilaahay ha inoo shubo raxmaadkiisa. Ilaahay waxaynu doonaynaa roobka ugu horreeya Allah inoo shubo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna iyo dadkeenna nabadgelyadiisa iyo khayrkiisa Allah inoo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta iyo goobtan aynu joognaa, walaalayaal, waxa ay muujinaysaa baahideenna aynu Ilaahay u baahan nahay. Dalkiina waxa ku habsatay abaar baa ku habsatay. Abaarta yaa qaadi kara? Yaa qaadi kara? Yaa qaadi kara? Allah, Allah, Allah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waxaan ku magacaabanahay xubin ka mida guddidii taakulaynta abaaraha. Arrinka koowaad ee aan guddi ahaan madaxweynuhu nagu hogaaminayaa waxa weeye, taakulada koowaad waxaa laga helayaa Ilaahay uun, baryada Ilaahay iyo in isaga loo noqdo. Nastakfirullah aan wada nidhaahdo: nastakfirullah, nastakfirullah, nastakfirullah. Qof walbana wuu garanayaa dembiga uu ku jira, Ilaahay uu toobad keeno. Taakulada labaad ee aynu isku saacidaynaa, walaalayaal, waxa weeye in wixii aynu kari karno ka waxayaa ka jilicsan gaadhsiiyo. Aynu, walaalayaal, keenna jilicsanee baahan aynu horraysiino. Hantideenna iyo dhaqaalaheennu way kooban yihiine, gobol walbana isku tashado. Wixii annagu aan idiin karnayna waa idiin soo dirnay ee awooda, waxbana laydinkala hadhi maayo. Taasna runtii iyadoo faahfaahsan marar kale aanu sheegi doonaa.
Qodobka saddexaad, maadaama wakhtigu kooban yahay, arrinka koowaad ee madaxweynuhu inoo dhex fadhiya, madaxduna idinla joogtaa, waxa weeye cadceeddaasi maanta waynu macaansanaynaa, qiyaamihii bayna xasuusinaysaa, bannaankaasaynu fadhinaa, Ilaahay baynu baryaynaa. Waynu ka nimid meelihii raaxada, masaajidadaynu ku soo tukan lahayn. Imanka boodhka iyo siigadaynu doorannay, cadceeddaynu doorannay, waynu isu soo baxnay, waynu simannahay. Hadafkeennu waxa weeye mabaahdaha loo baahan yahay inaynu gacmaha u wada taagno. Ducaan kusoo gabagabaynaya, gacmaha taaga. Allahuma inaa nastakfiruka wanatuubu ilayk fainaka kunta gafaara faarsil السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبهائم والبلاد والبهائم من الجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم أسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أنزل علينا بركاتك من السماء وأنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع. Dad iyo dunyaba Allah ina wanaajiyo, raxmadiisa Allah inoo shubo, dembigeenna Allaha dhaafo.
Sheikhu, iminkana waxaan usoo ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Ismaan Cabdilaahi Saxardiid.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh, haddaa guddoomiyaha gobolku yahay, hadduu meeyarka yahay, hadduu yahay wasiirkii naga soo horreeyey ee Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga Maxamuud Warsame, boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, ardayda, dhallinyarada faraha badan, haweenka, dhammaantood gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, soo dhoweynta taariikhiga ah ee ciidamada qalabka sida ee nooc walba leh, hadday military yihiin, hadday booliis yihiin iyo hadday ciidamada asluubta yihiinba, sida soo dhoweynta taariikhiga leh ee aad maanta u soo dhoweyseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee la socday. Waxa uu arrinta socodkanu daaran yahay oo lagu celceliyo waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar dheer buu soo maray. Safarkaa wuxuu u soo maray ee cadceedda macaa maanta halkaa u taagan yahay oo Ilaahay u baryaya waxa weeye gobollada kale, Saaxil, Togdheer, Daad Madheedh, maxaan ku dhahdaa, Sool iyo Saraar, iminka oo ku soo maray waxa weeye si uu ugu kuur galo howlaha iyo dhibaatooyinka abaarta maanta dalkeennii ku habsatay. Waxaanu soo aragnay oo aanu meel walba ku soo aragnay meelo aan wax biyiina jirin, wax geedina jirin. Madaxweynuhuna ummadda iyo adduun weynahaba wuxuu ugu baaqay in laga howlgalo hawsha. Waxaa kale oo madaxweynaha la socda cid alle ciddii kalkaaliyaashiisa ahaa ama gacanyaraashiisa ahaa ee wasiirada, xanaanada xoolaha la socota, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii howlaha hawguud iyo guriyeynta, oo waddada Ceerigaabo maanta aanu soo marnay, taariikhdeedana aynu wada garanayno, dhammaanteedna aanu ognay if iyo aakhiraba inuu ajar uga socdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirkii gaashaandhigga baa la socda, Axmed Xaaji Cali Cadami. Wasiirkii beeraha ayaa la socda, Maxamed Daahir. Wasiirkii waxbarashada Cabdilaahi Habane, Cabdilaahi Dheere ayaa la socda. Wasiirkii maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa la socota. Taliyayaashii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Tani iyo Fadal iyo madaxdoodii ka hooseysay oo dhan ayaa iyaguna la socda. Waxa weeye marwadii qarankaa la socota. Waxa weeye intaasoo dham waxay u socdaan oo madaxweynuhu u keenay si ay war indhaadhaamaa la yidhi wasiir waliba iyo maxaan ku dhahdaa ciidanka oo dhan oo iyaga laftarkoodu gurmadkan ka qayb qaadanaya iyo taakulaynta abaaraha. Wasiirka madaxtooyada maan ilaawin, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aad dhammaantiin wada dee ogtihiin hawsha uu qaranka u hayo, Laftiisu giddigood waxay u wada socdaan inaan TV-na uga sheekayn, wararna uga sheekayn, meel kalena aanay ka maqlin wax ee madaxweynuhu ku amray dhammaantood in lasoo wada baxo, mid waliba cibrada uu ka qaato lagu hawlgalo dalkana. Maxaan ku idhahdaayey, sidaa milyan iyo barhka qof ee maanta aynu dhexda u xidhanay, inaynu 1,500,000 oo dadkeennii iyo muwaadiniina ayaa maanta khatar ku jira, inaynu wax alla wixi aynu u qabanno oo ay ugu horrayso gobol walba iyo degmo waliba inay isku tashadaan oo ka dhibaataysan iyo ka baahan iyo ka jilicsan aynu ugu talagalno sidii aynu wax ugu qaybinno. Gobolka Sanaag gobollada ugu ballaadhan buu ku jiraa, deeqda soo gaadhayna gobollada deeqda ugu badhan bay ku jirtaa. Waxaanu idinka codsanaynaa, aanu idinka marti idinka nahay, inaydaan reera ku qaybin, inaydaan jilibyo ku qaybin waxa maxaawimaheedu soo gaadha iyo waxaad idinku iska ururisaanba, ee aad ku qaybisaan sida loo kala jilicsan yahay ee loo kala dhibaataysan yahay. Taas ayaa ajirku ku jiraa, taas ayaa wanaaggu ku jiraa. Waxaan hadda ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo laba kelmadoodna ina odhan doona, inoona u ducayn doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Dadweynaha reer Ceerigaabo, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiicana noo soo dhaweyseen. Waxaan u soconaa, sida idinku warramay, xaaladda abaaraha ee dalka dhacday ayaanu la u soconaa arrinteeda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilo abaarta Ilaahay naga jebsho oo madar khayr qaaba cirka naga siiyo. Dadku dhibaatada meel walba dee way haystaa, way helaysaa. Abaartaasi meelo badan bay saamaysay, laakiin wixii aynu qaban karro waynu qabanaynaa. Waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysano, wixii aanu qaban karana aanu qabanno. Ilaahaynana baynu baryaynaa. Ilaahun baa inaga bajin karaa, Ilaahun baa inaga qaadi karaa, Ilaahun baa ina kaafihi karaa. Wax dalkeena iyo dadkeena raalli geliya ama nabadgelyada buuxda ina siiyey ayuu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adduunyadu waa mareeg, muraayad la daawado, manada aad dhitaysatiyo wixii madhax kugu yaa taariikhda ku muujiso, markhaatiga ku furtee, taariikhda ku muujiso, markhaatiga ku furtee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdiguu hogaaminaya habeennimadkii ay magaalada Ceerigaabo kulan kula yeesheen guddiyada abaaraha ee gobollada Sanaag iyo Badhan iyo degmooyinka labada gobol hoos yimaada, iyadoo lagaga wada tashaday sida ugu habboon ee bulshada abaartu hayso loogu wada gurman lahaa xukuumad iyo shacbi ahaanba. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo ah afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey guddida abaaraha iyo kulanka ay madaxweynaha la yeesheen, qodobada lagu naaqashay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey, sidaa ka warqabtaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, halkaasoo si lixaad leh oo taariikhi ah ay ugu soo dhoweeyeen dadweynaha degmada Ceerigaabo. Madaxweynuhu, anoo afkiisii ku hadlaya iyo afka dowladdaba, wuxuu u mahadnaqayaa, aan u mahadnaqaynaa dhammaan dadweynihii sharafta lahaa ee maamuuska lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigaa sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo dhoweeyey. Intaas kadib madaxweynaha waxaanu ka qayb qaaday oo kala qayb galay dadweynaha degmada Ceerigaabo roobdoontii la iclaamiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ka dhacday, halkaas oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalo madaxda Ceerigaabo, dadweyne fara badanina ay ka soo qayb galeen, halkaasna lagu ducaystay, Ilaahayna lagu bariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa uu la socday Waxay la kulmeen guddiga abaaraha, guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo Badhan iyo guddida iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag joogay, hadday yihiin boqorro, hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiin. Waxaa kaloo halkaa iyagana warbixin iyo xooga ka jeediyey duqa magaalada ama meeyarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka iyo rag dad kale oo fara badan oo runtii ka warramay abaaraha baan ee saamaynta ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaanna gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan. Waxaa halkaas laysla ay ka warrameen nin lahaa 9 tiro oo adhiya oo 900 oo neef oo adhiya oo maanta reerkaas 80 wax ka yari ay u hadhsan yihiin. 80kaas laftooduna aan la garanayn goorta ay bixi doonaan oo ay khatar ku jiraan. Waxay ka warrameen gabadh ama islaan ama qof marwe ah oo sheegtay guri 5 jeer inay ka guurtay gurigii ay degganayd ee ay maxaan ku dhahdaa marba u hayaamaysay. Sababta ay uga guuraysana ay ahayd mar walba guriga ay degan yihiin baktigii xoolaha oo ku batay, dabeedna ay uga baqatay carruurteeda inay maxaan ku dhahdaa ay wax yeelaan. Waxa ay ka warrameen oo si ballaadhan ay maxaan ku dhahdaa ay uga warrameen yacni abaartu inay baahsan tahay oo aanay meel qura ku ekayne. Gobolka Sanaag waa gobollada dalka ugu waaweyn, qaybo fara badanna le oo dalalka intiisa kale ka duwan. Abaartanu ay tahay mid runtii saamaysay gobolka oo dhan, hadduu bannaankii xooluhu ay ku dhaqmi jireen uu yahay oo dhan, hadday buurihii tahay iyo hadday xeebihii maxaan ku dhahdaa intaba ay tahay, oo ay tahay naxariis abaar. Runtii odayaasha inta badan waxay ka sheekeeyeen abaartii dabadheer iyo abaaro kaleoo waaweyn oo ka horreeyey oo maxaan ku dhahdaa ay soo gaadheen. Tanoo ay tahay mid isu runtii ay ku tilmaamayeen isuma ciirsato maxaan ku dhahdaa abaar ah oo ballaadhan. Waxaa la isla qaatay oo lagu sifeeyey waxa gobolkan kaga aadan ama guddiga qaran ee guddida gurmadka iyo abaaraha ee heer qaran ay gobolkan ugu soo dirtay saamigii iyo wixii uga go'ayey maxaan ku dhahdaa waxaynu maanta gacanta haddaynu dowlad ahaan ay tahay aanu ku haysano. Waxaa laga wada hadlay waxa weeye inuu gobolku isku tashado, inay degmooyinku isku tashadaan, inay tuulooyinku isku tashadaan, oo inta aan la sugin cid walba, hadday tahay magaalooyinkana seked seked loo xisaabo, hadday tahay islaanta basasha iibinaysa iyo hadday tahay ka dukaanka haysta, ama ha ballaadhnaado ama ha yaraadee, iyo ka wax kasta ay soo galaan, nin qof waliba karaankiisa uu maxaan ku dhahdaa ka qayb qaato. Guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka iyo degmada maxaan ku dhahdaa wixii ay la ururiyaan oo ay u dhiibaan wax alla wixii ay maxaan ku dhahdaa ay ururin karaan ay hayaan. Waxaa kaloo laysla qaatay oo laga wada hadlay in cod midaysan gobolka Sanaag, hadduu Badhan yahay iyo hadduu maxaan ku dhahdaa uu intiisa galbeedka Sanaag yahayba, ay cod isku mid ah ay baaq u jeediyaan qurbajoogga gobolkan uu leeyahay oo ay ka qayb qaataan qurbajooggaasu maxaan ku dhahdaa taakulaynta abaaraha, gurmadka iyo taakulaynta abaaraha meel kastaba ay degan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Wax alla waxay soo dirayaanna ay ku soo hagaajiyaan ama guddida abaaraha, guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee heer qaran ama guddida gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Runtii wuxuu ahaa weji aad iyo aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkaa kaga dhawaaqay oo uu sheegay inaanu wax alla wuxuu kala hadhayaa aanay jirin, hadday tahay midaynta dalka iyo hadday tahay gurmadka iyo taakulaynta abaaraha. Waxa uu socdaana ay sidaa tahay. Waxaa kale oo madaxweynuhu halkaa ka sameeyey duco ballaadhan oo uu Ilaahay mar labaad uu maxaan ku dhahdaa ku weydiisanayey inuu Ilaahay raxmaad furo, hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay. Halkaasna waxaa ka warramay oo ka hadlayey guddoomiyaha xisbiga xaakimka ah ahna musharaxa madaxweynaha, mudane Muuse Biixi Cabdi ama Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna halkaas runtii khudbadda taariikhi isaguna ka jeediyey, kana hadlay sidii aynu uga howlgeli lahayn Maxaan ku dhahday, dhammaan isugu gurmad lahayn, isuna taakulayn lahayn arrimahan ballaadhan ee maxaan ku dhahday ka jiray. Sidaas ayuu shirkaasi ku soo gabagaboobay. Waxaanu ahaa runtii shir taariikhiya oo ay hadday boqorre yihiin iyo hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday waxgaradka yihiin, maxaan ku dhahday, gobolka Sanaag ay isugu yimaadeen. Madaxweynahana ee aad iyo aad ay uga mahadnaqayeen tan uu maanta kormeerka ku maraye, xog waranka uu Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku marayo, iyo horumarka ballaadhan ee waddada Ceerigaaba ay ka mid tahay, ee dekedda Meedhe ay ka mid tahay, ee ceelasha kala nooc ee faraha badan iyo dhaamisku ay ka mid yihiin, ee dhakhtarka Ceerigaaba ka yahay, ee iskuulka Dayaxi ka mid yahay. Horumarka maxaan ku dhahdaayey dowladdan xukuumaddan Kulmiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay, guddoomiyahana uu ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wakhtigan xaadirka ah ay ku tallaabsatay ayay aad iyo aad uga mahadnaqeen. Si markaa jawi wanaagsan oo qurux badan oo taariikhi ah ayuu shirkaasi ku dhammaaday. Sidaasaan maxaan ku dhahdaayey aanu shirkaasi ku soo dhammaado, laysugu soo duceeyey.
Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, sharafta iyo karaamada naga mudan, intaas ayuu ku egyahay mid ka mid ah barnaamijyadii aanu ku eegeynay socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaalaabixiyey gobollada beriga Somaliland ee xaaladda abaareed ee kulul ay ka jirtay. Waa dhinaca sawirqaadista Cabdilaahi Cali Suudiya, habaynta iyo iskudabaridka barnaamijkan oo Maxamed Caqli Hadiya iyo dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Abalama gadee garwada egtayagu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobanimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Libinka hasiriyo garawaa ka jira. Gaangaambiyaha gu'ushaan heliyo galadiyo xornimo. Gumariyo ka jecel guyiyo adduun, libinka hasigiyo garawaa ka jira. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultan. Gafka cidii gashay gardarrada dhacdaba goodiyo ayaankeenu laba iyo gola iyo ardaa garta loogu naqo gacalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultan. Gafka cidii gashay gardarrada dhacdaba goodiyo ayaankeenu laba iyo gola iyo ardaa garta loogu naqo gacalaho. Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.